Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wadahadal ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud. Warbixintan Saadiq Cabdi Shadane ayaa inoo soo diray.
Arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka oo si daahfurnaan u dhaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo si wadajira uga shaqeeya ayay ku heshiiyeen Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Markii kulankooda uu soo idlaaday kadib, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaaye ayaa sidaasi saxafiyiinta la wadaagay.
Labo, Madaxweyne Xaaf iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. Saddex, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Number 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Shan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoonshay shirka golaha amniga Galmudug. Waxaa kulanka ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taliyayaasha hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka oo inta badan diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Galmudug waqtiga doorashooyinka markii uu soo idlaaday kadib, afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre ayaa saxafiyiinta la hadlay.
Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhegeystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday in uu dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadow gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay Shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhaf ah oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.